الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وأكتابكني الفقه المنهجي siiba waxaynu ku jiray rahanta, shaygii la rahandhigay ilaalintiisa iyo qarash wixii u baahdo ciddii bixinaysay ayaynu ku jirnay. Wixii xifdin iyo ilaalina waxaynu tilmaannay in lagu leeyahay qofka murtahinkee rahanta haya. Wa amaa ma'uunatu rahan, amaa rahanta qarashkeeda, wa hiya mawnadaasina waa kullu maa taxtaaju alcaynu, waa wax kastoo shaygan la rahandhigay u baahanoo min nafaqatin, nafaqa iyo biila, libaqaa'ihaa say u sii baaqi ahaato, ka calafi daabati, daabadii iyo xayawaankii marhuunta ahaa waa calafkeedii iyo daaqeedii, wa saqyi lashjaari, dhirtii rahanta ahayd waraabinteedii weeye, wa tarmiimi daari masalan, daartii iyo wixii lamidka ahayd hagaajinteeda. Fa huwa kaasi cala araahini, raahin ayuu korkiisa yahay qofkii rahan dhigay. Maxaa yeelay li'annahu laabudda minhu, kaasi wuxuu laga maarmaan u yahay libaqaa'i alcayni, shaygan cayntaahee la rahan dhigay baaqi ahaanshaheeda, allatii cayntaasoo hiya milkuhu, isaga milkigiisii ah. Wa yujbaru calayhaa, waana lagu dirqinayaa, kay laa tahlika alcaynu, si aanay cayntaa iyo shaygaasi aanu u halaagsamin, muxaafada iyadoo la ilaalinayo calaa xaqi almurtahini, murtahin xaqiisa iyadoo la ilaalinayo. Wa dalla calaa daalika, arrinkaana waxaa tusinaya qowluhu sala allahu calayhi wasalam, qowlka uu nebigu yidhi: laa yaqlaqu rahnu, caqdigaa rahantu ka mancin maayo arrahna shaygii marhuuntaha min saaxibihi aladii rahanahu, saaxiibkiisii rahan dhigay ee lahaa. Lahu qunmu, isaga ayay dheefdiisu u sugnaatay, wa calayhi qurmu, wixii magdhowana isaga ayaa lagu leeyahay. Wa min qurmihi waxaa ka mida nafaqatuhu wa mu'natuhu, qurmigiisa iyo waxaa magdhowgiisana waxaa ka mida nafaqadiisii iyo wa mu'natuhu iyo qarashkiisii. Rawaahu Shaaficiyu fi lum, Imaamu Shaafici baa fi lum ku wariyey, wataaraqudniyu, imaamkaa weyne Taaraqudnina wuu warinayaa. Waxa uu leeyahay sheekha, mawnada iyo qarashka ay shaygan rahantaahi leeyahay waa waxa liyaalyo wixii ay u baahanaysa shayga cayntaahee muuqdee la rahan dhigay si ay u sii baaqi ahaato, ay u sii jirto, ay rahan u sii ahaato. Waa waxa liyaalyo waxay u baahan tahay. Waa masalan haddii ay daaba tahay, dee neef xoolaahoo kale hadday tahay, waa calafkii iyo baadkii iyo cuntadii la siinayey. Haddii ay dhir tahay, waxa la rahan dhigay waa waraabinteedii. Haddii ay daar iyo tahay, waa tarmiimkeedii, hagaajinteedii iyo dildilaacyada iyo dumidda iyo kabiinteedii tusaale ahaan. Waxaasoo dhan ninka raahinka ah ee shaygan rahanta dhigay ayaa laga rabaa, li'annahu shaygani waa shay ay caynta iyo shaygu kusii baaqi ahaanayso. Shaygan cayntaana dee isaga ayaale, waa milkigiisii. Markaa milkigiisa inuu ilaashadaa isaga ayay saaran tahay, waana lagu dirqinayaayo qasab baa lagaga dhigaya hadduu diido, dee si aanay cayntani aanay u halaagsamin, waayo xaq cid kale leedahay ayaa ku tacalluqay oo qofkan murtahinka rahanta u haysa xaqiisa ayaa ku tacalluqo, xaqiisa ayaa la ilaalinaya. Waxaana tusinaya arrinta xadiidka ay Shaafici iyo Daaraqudni ay warinayaan, laa yaqlaqu rahnu, waxaa laga wadaa laa yamnacu rahnu ay caqdu rahn, caqdigaa rahantu ma mancinayo arrahana ilmarhuuma, shaygii la rahan dhigay, min saaxibihi aladii rahanahu, saaxiibkiisii rahan dhigay kama mancinayo. Lahu qunmu wa calayhi qurmu, wixii dheef ka soo baxdana isagaa leh, wixii markaa dhibee yimaadana isaga ayaa lagu leeyahay. Waxaana ka mida markaa qurmiga lagu leeyahay dee nafaqadii shaygan iyo muunadiisii qarashkiisii. Haalidan, mar saddexaad, yadulmurtahin, qofkan murtahinka ah ee rahanta loo dhiibay gacantiisa. Calimnaa, waxaan ogaanay, annahu idaa taxaqaqad, markay dhowowdo.
Shuruudu rahni, rahanka shuruuddiisu markay dhabowdo, bacda wujuudi arkaanihi, arkaantiisii intii la helay dabadii, faqad incaqada, waa u xidhmo, waa u guntamay, saxiixan xaaluu yahay. Walilmurtahinina waxaa u sugnaaday alxaqu ayaa u sugnaaday fi an yaqbida alcayna almarhuuna, cayntii marhuunada ahayd ee la rahan dhigayay inuu gacanta ku dhigo, idaa lam yarjic iraahinu can irahni, haddaanu kii rahan dhigaya rahantii ka noqonin. Fa idaa qabada almurtahinu alcayna, markuu murtahinkii la rahan dhigaya cayntii gacanta ku dhigo, saara lahu alxaqu fi ixtibaasihaa, wuxuu xaq u yeelanayaa xidhashadeeda iyo haysashadeeda cinda wagtiisa uu ku xabaaso ku xidho, xataa yu'adda dayn, inta dayntii laga gudayo. Walaysa liraahinina uma sugnaanin an yukhrijahaa min yadihi, qofkii uu rahanta ugu dhiibay inuu ka saaro gacantiisa, ilaa biidnin minhu, kaa rahanta loogu dhigay oo idma oggolaado mooyaane. Wa haadaa kaasina huwa macna alyad, waa macnaha gacanta, ey ina alcayna almarhuuna fii yadihi wa taxta suldaanihi ayay ahaanaysaa weeye. Qodobadii markaa axkaamu alcaqdi kii koowaad iyo kii labaad ayaynu ka rahanka axkaamtiisii kii koowaad iyo kii labaad baynu ka soo baxno. Kii saddexaad waa gacantan uu ku hayo qofkan murtahinka ay shaygan rahanta ah, maxay sifadeedu tahay? Waxa ay leeyihiin marka koowaad waxaynu soo ogaanay marka arkaantii caqdiga rahanta la helo, shuruuddii ay lahayd arkaantaasina ay xaqiiqowdo, inuu caqdiga rahantu caqdi saxiixa noqonayo. Marka ay sidaa noqoto, qofkii murtahinka ee rahantan loo dhigayey xaq ayuu u leeyahay inuu shaygan cayntee la rahan dhigaya gacanta ku dhigo, waase inta aanu ka noqonin ee aanu raahinkii rahantii ka noqonin. Ilaa waxaynu nidhi ilaa inta uu gacanta u gelinayo jaa'is bay xaggiisana ka tahay, wuxuu leeyahay xaq ayuu leeyahay inuu gacanta ku dhigo. Marka uu haddaba gacanta ku dhigo cayntii la rahan dhigayey, marka loo dhiibuu gacanta ku dhigo ee uu qibdoodo sidii qabdigii sharcigaa uu ahaa, xaq ayuu u yeelanayaa shaygaa agtiisa inuu ku hayo inta dayntaa uu haystee looga rahan dhigay laga bixinayo. Ninkii raahinka ahaa ee rahan dhigayna uma sugnaanin gacantiisa inuu ka saaro idan yacni laga helo kan rahanta loo dhiibay mooyaane, leanna waxaynu nihi xaggiisa ka laasim bay tahay. Macnaha gacantu markaynu leenahay yaddu raahin, yaddulmurtahin markaynu leenahay, macnaheedu waa sidaa in shaygan la rahan dhigaya isagu gacanta uu ku hayo awooddiisa ay ku hoos jirto. Waladii nuriidu kaan doonayna intaa horeynuu soo ogaanay an naclamahu al'aan, hadda inaan ogaanno, hal yaddu lmurtahini cala alcayni yaddu amaan am yaddu damaan? Gacan ku hayntanuu gacanta ku hayo murtahin shaygii caynta ama gacan ammaanaa mise waa gacan damaan? Wa yaddu lamaana tacnii waxay u jeeddaa anna saaxibaha laa yaqrabu, ma magdhabayo, bisababi maa kii sababtiisa halaga halaagsamay taxta yadihi, gacantiisa hoostiisa, shay-an ma magdhabayo, ilaa idaa tacaddaa, markuu xadgudub ku sameeyo, aw qasara, ama uu ku gabaadfal uu ka gaabiyo fii mas-uuliyatihi, xilkiisii. Wa yaddu damaanna waxa tacnii waxay u jeeddaa anna saaxibaha yaqrabu, waa magdhabayaa, bisababi maa kii sababtiisa halaka taxta yadii ku halaagsamay, sababun atacaddaa bilhalaagi ku tacadiya am laa kuma tacadina, qasara ku gabadhfalaya fii mas-uuliyatihi am laa kuma gabadhfalina. Waxay leeyihiin culimmadu gacan ku hayn horaynu ayada uga soo hadallay. Waxa aan hadda rabna halkan inaan ku ogaanaa waxa weeye gacan ku hayntaa uu murtahin shaygan loo rahandhigay gacanta ku haynaya ma gacan ammaanaa mise waa gacan damaan? Cuquudduna xagga labadaasunbay u qaybsantaa. Wax waa yaddu damaanoo qofka hadday gacantiisaba gasho waa sida qasbiga iyo wixii dhac ku galo oo bahal hadduu caawu cuno neefgaad aada xadday ama aada dhacday ama haddii uuba yacnii halkaaba ku gubto waa lagugu yeelanaya. Haddii aad tacadi iyo qusuur loo samaysana ka sii daran. Taa yaddu damaan baa la yidhaahdaa. Midna yaddu ammaanaa la yidhaahdaayo qofku waxaan ku hoos halaagsamay ma magdhabayo, allaahuma marka waa ama isagu tacadi iyo xadgudub ku waxyeeleeyo ama mas-uuliyaddiisii uu ka gaabiyo.
Haddii masalan dee ima gaadhi oo kale uu ahaa oo gaadhigii uu dabadaha iska dhigo oo meel walba laga furto ama la waxyeelayo, neef buu ahaayoo dabadahaasu kaga soo hoyday, bahal baa cunay, waxaa leeyahay mas-uuliyaddiisiibuu ku gabadfalay. Markaa haddii uu masalan dee rargii ka badiyo amaba yacni si xawliya u eriyo, markaa dee waxyeella ay saa ku soo gaadhana, tacaddi buu ku sameeyey baa loodhay, markaa uu magdhabayaa. Kaa yadu damaan baa la yidhaha. Yadu ammaanana waa shayga haddii aanu xadgudub iyo gaboodfal midnaba aanu ku samaynin aanu magdhabaynin. Haddaba labada kee ayuu yahay gacan ku-hayntan murtahinku cayntan uu gacanta ku hayaa ma yad ammaanaa mise waa yad damaan? Waxay leeyihin waljawaabu anna yadda almurtahini cala alcayni almarhuuna yaddu amaana. Gacan ku hayntan uu gacanta ku haya qofkan murtahinka ay cayntan loo rahan dhigay waa gacan ammaano. Falaa yaqramu ama falaa yuqaramu shay-an, falaa yaqramu shay-an magdhabi maayo, ama falaa yuqaramu shay-an waxba la magdhowsiin maayo, laga magdhabi maayo idaa halakad markay halaagsanto. Walaa yasqudu cani raahini shay-un min addayni, wax dayntii ka midna raahin ka dhici maayo bimuqaabali halaaki bacdi alcayni almarhuua aw kulliha, marka ay halaagsanto cayntii la rahandhigay dhammaanteed ama barhkeed muqaabilkeedaana wax dayntii oo ka dhacayaa ma jiro. Ilaa idaa tacaddaa markuu gaboodfalo fii hada alhalaaki halaaga aw qasara ama uu dee gaboodfal sameeye mooyaane, kamaa sataclamuhu si aad ogaan doonto mufasalan isagoo la kala saaray cinda alkalaami markaan ka hadlayno can halaaki almarhuuni. Wa daliilu dalikana qowluhu sala allahu calayhi wasalam lahu qunmuhu calayhi qurmuh, waxaa u sugnaaday dheefdiisa magdhowiisana isagaa lagu leeyay. Wa min qurmihina waxaa ka mid yahay halaakuhu wa talafuhu inuu halaagsamo u dhinto. Waidaa kaana halaakuhu cala araahini, halaagsankiisaasi markuu yahay kii rahandhigay mid ka halaagsamay, fa macnaha waxa weeye annahu huwa daaminu lahu, isaga ayaa daaminaho damaankiisa ay ku jirtaa. Wa idan almurtahinu khayru daaminin, mar haddaynu nidhi raahin damaankiisay ku jirtaa, dee murtahinkii rahanta isagu haysay ma damaanayo. Wa takuunu yaduhuna yad amaana, yad ammaana iyo gacan ammaana ayay noqonaysaa. Waxay leeyihiin culimmadu jawaabtu waxa weeye qofkan murtahinka ah ee rahanta loo dhiibay gacan ku hayntan uu shaygan rahanta uu gacanta ku hayaa waa gacan ammaano, wuxuu magdhabayaa ma jiro hadday halaagsanto. Haddii shaygii halaagsamana dayntii ka wada dhici mayso, haddii wax ka midii shaygii uu ka halaagsamana dayntii wax ka dhacayaa ma jiro, dayntu sideeday ahaanaysaa. Shaygan halaagsankiisana ayadana isagoo markaa la kala saaray buu inoo iman doonaa. Allaahumma marka uu ku gaboodfalo ama uu xadgudub ku sameeyo ama gaboodfal uu ku sameeyo mooyaane, markaa wuu magdhabayaa. Markaa sida loo magdhabayana iyadoo kala saaran ayay inoo keeni doonaan. Xadiidkii aynu soo maraynay Shaafici iyo Daaraqudni warinayeen ayaana daliiluha oo qofka raahinkaa qunmigiisu shayganuu rahandhigay isagaa dheeftiisa leh, qurmigiisa iyo wixii magdhowgiisana isagaa lagu leeyay. Dee qurmigiisana waxaa ka mid ah isagoo halaagsan oo dhinta. Mar haddii halaaggii raahinkii uu dul saaran yahayna macnuhu waxa weeye isagaa damaanad qaadaya. Shayga laba qof ma wada damaanad qaadaane, mar hadduu raahin damaankiisa uu ku jiro murtahin markaa yacnii waa hayru daamin oo isaga damaankiisa kuma jiro, gacantiisu markaa gacan ammaano ayay noqonaysaa. Raabican marafraad alintifaacu bilmarhuun, shaygii la rahan dhigay oo la dheefsado. Alif intifaacu raahini bilmarhuuni, waa qofkii raahinka ahay oo dheefsada oo intifaacsada shayguu rahan dhigay. Qad calimnaa waxaan soo ogaanay annahu laa yushtaradu inaan la shardiin libaqaa'i caqdi rahni, caqdiga rahantiisuu baaqi ahaado, istimraaru xabsi almarhuuni, shaygan marhuunta hayntiisa iyo ku-xidhidiisu inay joogtowdo fii yadi lmurtahini, murtahin gacantiisa. Bal lahu waxa u sugnaaday an yukhrijahu min yadihi, inuu kaga saaro biidnin minhu, idan ka ahaadiyo waridaahu raadliqoshadiisa. Kamaa calimnaa si aan ka soo ogaanay min khilaali maa mara wixiina soo maray dhexdeeda oo ana manaafica almarhuuni, kamaa calimnaa min khilaali maa mara si aan ka soo ogaanay ana manaafica almarhuuni, shaygan la rahan dhigay dheefihiisu limaalikii bay u sugnaato, wahuwa raahinu, waa liqowlihi sala allahu calay wasalam lahu qunmu, wa min qunmihina waxaa ka mid ah dheeftiisa manaaficuhu, walaakinahu maxjuuzun ama maxjuurun. Maxjuuzun waxaa markaa loo xajsiyey oo loo xanibay Ama loo xayiray canhaa xaggeeda, maxjuusun canhaa waxaa looga xayiray lixaqi lmurtahini, qofkan murtahinka xaqiisii, taalamaa ana almarhuuna maxbuusun cinda, maadaama inta uu ku xabisan yahay agtiisa. Fa idaa adina liraahini hadduu idmo biistirdaadi inuu ceshado walintifaaci bihi iyo inuu ku intifaaco, jaaza lahu daalika, arrintaasi waa u bannaan tahay. Wakadalika qowluhu sala allahu calayhi wasalam ayaa lamida oo isagana u daliila addahr, dhabarkii iyo shaygii la rarayee la fuulayey, yurkabu waa la fuulaya, waa lagu rarayaa binafaqatihi, bisababi nafaqatihi, nafaqadaa la nafaqaynaya daraaddeed, idaa kaana marhuunan markuu yahay mid la rahan dhigay. Wa labanu dari wa labanu daati dar, tii dararta iyo caanaha u saaxiibka caanaheedii, yushrabu isna binafaqatihi, nafaqayntaa la nafaqaynayaa lagu cabbayaa, idaa kaana marhuunan markuu yahay shay la rahan dhigay. Wa cala aladii yarkabu wayashrab, ka fuulaya cabbayana annafaqa baa lagu leeyay. Waaladii yarkabu wayashrab, ka fuulaya ee cabbayana huwa almaaliku lilmanfaca, waa ka manfacada leh, wa huwa araahinu, waa markaa raahinkii raha dhigay, falahu alintifaacu wa calayhi nafaqa, intifaac iyo dheefdii isaga ayaa leh, nafaqadeediina isaga ayaa lagu leeyahay. Waxay leeyihiin culimmadu marafraad qaybihii axkaamtii aan ka hadlaynay waa dheefsiga la dheefsado shaygii marhuunta ee la rahan dhigay. Qaybo ayay markaa isagana usii kala baxayaanoo ciddan dheefsanaysaa ma raahinkii shaygan rahan dhigee lahaaba, ma murtahinkii la rahan dhigayba ayaa dheefsanaya. Markaa waxay soo horraysiiyeen ay alif ka dhigeen intifaacu raahini bilmarhuun, qofkii rahan dhigay shaygiisii uu rahanta dhiguu ninkii daynta ku lahaa u dhiibay inuu dheefsado. Waxay leeyihiin culimmadu waxaynu hore u soo sheegnaynu ka hadalnay inaanay shardi u ahayn caqdiga rahantu inuu sii jira, inaanay shardi u ahayn inuu shaygan hayntiisa iyo xabisitaankiisu gacanta murtahin ku jirto, inaanay shardi ahayn. Shardigu waa alqabdu alawaluun, marka hore in la guddoonsiiyo. Mar haddii la guddoonsiiyo ilaa inta ay dayntu ka xalaaloobaysa inuu gacanta ku hayaa shardi ma aha. Wuu ku celin karaa ninkii, wuu ka ammaanays, ninkii baa dib uga qaadan karaa. Laakiin shardi waxa uun alqabdu alawalu iyo in marka hore gacanta loo geliyo. Markaa taa waynu soo ogaanay rahantu say u baaqi ahaatay inuu weligiiba gacanta ku hayaa inta dayntiisa laga bixinaya inaanay shardi ahayn. Bal waxa u sugnaatay inuu gacantiisa ka saaro oo idan iyo raalli ahaansho xaggiisa ka ahaaday inuu gacantiisa kaga saaro ninkii rahandhigay u celiyo. Sidii markaa aynu ka soo ogaanay wixiina soo hormaray, shaygan marhuunta ee la rahandhigay manaaficdeedu iyo dheefaheedu ninkii maaliga ahe lahaa bay u sugnaatay, waana raahinka rahan dhigay. Xadiidka lahu qunmuhu ayaa tilmaamaya dheefdiisuu leeyahy, dee qunmigiina manaaficdii baa ka mid ah. Ha manaafacsadee, laakiin shaygani wuu ka xayiran yahay ama wuu ka xidhan yahayoo qofkan rahanta xaqiisu uga xidhan yahay. Oo yacnii dadka maxjuuriinta marka la tirinayo waxaa ka mid lixaqi lkhayri loo xayiray, waxaa ka mid a raahinka oo shaygan marhuuntaa baa laga xayirayoo lixaqi lmurtahini baa looga xayiray. Marka maxjuus waa laga xanibay iyo maxjuur waa laga xayiray can xaggeeda waa labada odhan karaa lixaqi lmurtahin. Ilaa inta ay marhuuntaasi gacantiisa ku jirtay ku xabaasan tahay wuu dheefsan karaa, laakiin wuu ka xayiran tahay. Hadduu markaa raahinkii u idmo inuu shaygii ceshado kuna intifaaco, arrintaas way iska bannaan tahay. Waxaa kaloo u daliila xadiidka saxiixa ee nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi shaygii dahriga iyo dhabarka iyo fuulidda lagu intifaacsanayey waxaa lagu fuulayaa oo lagu raranayaa dee nafaqadiisa markuu yahay mid la rahan dhigay. Kii caanaa lahaa caanihiisana waxaa lagu cabbayaa nafaqadiisa markuu yahay mid la rahan dhigay. Markaa ka fuulaya ee cabbayaana nafaqadii lagu leeyahay. Jumhuuru ahlilcilmi siday u badan yihiinna waxay leeyihiin kaa markaa nafaqada lagu leeyahay fuulaya waxa weeyaan waa qofkii raahinka ahaa ee shaygan rahan dhigay. Culimmada in yar baale ayagu waa qofka murtahinka ah, waana qofkaa manfacada leh, waana ka raahinka ah. Wuxuu leeyahay inuu intifaacsoo nafaqadiina isagaa lagu leeyahay iyo wuxuuna shaygaasi u baahnaa. Walaakin yushtarad, Laakiin yushtaradu fii dalik waxaa loo shardiyaa an yakuuna alintifaacu bilcayni almarhuuna, inuu dheefsiga cayntan marhuunadaahi yahay laa yulxiqu bihaa dararan, dhib midaan haleeshinaynin oo min naqsi nuqsaana aw talafin ama dhibasho ah. An laa yusaafira araahinu bilcayni almarhuuna, waa inaanu la safrin, lianna asafara madinatu alkhatar, waa dhib loo maleeyo dhibeed weeye, waa meel dhib iyo khatar loo malaynayo. Walaa daruurata lahu, wax daruura iyo dhiba ugu suganna iyo ka maarmi waayo oo shaygan uu rahandhigay u hayaana ma jiro. Fa idaa adina almurtahinu, murtahin hadduu idmo bimaa yumnacu minhu raahinu, raahin wixii loo diidi, jaasa lahu daalika, kaasi waa u bannaan yahay. Wakadalik sidaasoo kale in amkana alintifaacu bilmarhuuni, hadduu suurto galo, walxaal huwa fii yaddi lmurtahini, isagoo ku sugan, duuna ikhraajihi, oon laga saarin, duuna ikhraaji ka saaridiisa la'aanteed iyo wastirdaadihi ceeshashadiisa la'aanteed, intafaca bihi cindahu, agtiisa ku intifaacaya. Wain lam yumkin daalika, haddaanu kaasi suurto gelaynin, ilaa biistirjaacihi min yadihi, gacantiisa inuu, ilaa biistikhraajihi min yadihi, gacantiisa inuu ka soo saaro mooyaane, istakhraja, wuu ka soo saari. Walawlaa, sida fiicanna waxaa weeye, an yushhida almurtahinu, kan rahanta haysa inuu marageliyo, calaa daalika, inuu ninkii markaa gacantiisa ka saaray uu la noqday, rajulayni, laba nin, ow rajulan wa mar'atayni, ama nin iyo laba dumara, liannahu amrun maaliyun, waa arrin maali ah. Wa cala araahinina waxaa korkiisaaday raddulcayni almarhuuna, cayntii la rahan dhigay inuu soo celiyo, bacda istifaa'ihi almanfacata minha, bacda istifaa'ihi almanfaca minha, intuu manfacada ka oobsaday dabadeed, ilaa yadi lmurtahini uu ku soo celiyo kii la rahanigay gacantiisa. Waxay leeyihiin culimmadu, intifaacsigaa uu qofkii raahinka ee rahan dhigay shaygii marhuuntaa intifaacsanaya waxaa loo shardiyaa laba shardi. Waa mida intifaacsiganuu shaygii cayntii rahantahayd dheefsanaya waa inaanay darar iyo dhibi soo gaadhsiinaynin. Intifaaciisaasi darar iyo dhib waa inaanu soo gaadhsiinayno, shaygii nuqsaan ama dhibasha waa inaanay ku imanaynin, ilain dayn iyo xaq lagu leeyahay ayuu shaygani u xayiray uu halkaa u yaallaaye. Qodobka labaad waa inaanu safar la gelinoo shaygii caynta ahaa ee rahanta loo haystay ee lagu soo celiyo waa inaanu la safrin, li'annahu safarku sidiisaba waa khatar iyo dhibaato loo fileenkeed iyo loo maleheyaheed. Wax daruuro ah oo u haysaana ma jirto, li'annahu marka horeba kumuu qasbanayne, qofkani shay uu ka maarmayo oo aanay dhibaata u haynin buu markii horeba rahan ka dhigay, oo wax daruura iyo ka maarmi la'aanna uma hayo. Laakiin hadduu oggolaado qofkii la rahan dhigay waxaanaynu u diidnay raahinka, shaygan loo diiday raahinka hadduu oggolaado, yacnii shay nuqsaaminaya iyo shay dilayaba ku isticmaal buu yidhi, wuxuu oggolaaday inuu la safro, jaasa lahu daalika, arrintaas way u bannaantay, li'annahu xaggiisa jaa'is buu caqdigani ka ahaayo shaygaba wuu u celin karayay. Kadaalik waxaa iyana la mida hadday suurtagal tahay qofkan rahanta dhigay inuu shaygii marhuunta ahaa intifaacsado isagoo gacantii kuu rahan dhigay ku jira, iyadoon loo baahnanin ka soo saarid gacantiisa iyo soo ceshi midnaba aan loo baahanin, dee wuu ku intifaaci isagoo agtiisa yaalla. Masalan waa neef xoolaa oo irmaan, dee habeenkii unbuu imanayaa, ayuu ka maalayaa uun, caanihiis iyo jooggiisi unbuu ka buuxsanaya iyo caagadiisa oo xaafaddiisii buu la tegayaa. Ninkanna markaa xoolihiisii ugu jirayaayo halkaa ayuu u joogayaa. Haddaanayse suurtagal ahayn inuu gacantiisa ka saara mooye si kale uma dheefsan karo, dee gacantiisa markaa wuu ka saari, idan baanu kaga saari. Waa gaadhi, gaadhi yar uu ku shaqaysanayeyba weeye, ayuu rahan ka dhigay. Dee markaa wuu ka saari oo maalintii si ugu soo yar shaqshaqayso u soo yar wadwato ayuu uga soo ceshan. Waxaana wanaagsan bay yidhaahdeen qofkan murtahinka ah ee rahanta haystay ee shaygii laga ceshanayo si loo soo intifaacsayo loo soo dheefsado waa inuu marageliyaa laba nin ama nin iyo laba haweenaya waa inuu marageliyaa, leanna dumarku markaa wixii xoola ah way ka marakacaan, laakiin halkooda markhaati waa laba dumar ah, hal nin iyo laba dumara wixii yacni maala ama maal looga qasiyo way ka marag furi karaan. Marka inuu ama laba nin marageliyo ama nin iyo laba dumara inuu marageliyo ayaa wanaagsan, leanna qofka rahantii buu dafiri karaaba.
Gaadhigii intuu iskaba kaxaysaa buu rahantii dafiri karaa. Markaa inuu shaygani rahan ahaayuu dib ugu celiyey waa in markhaati laga ahaadaa, si hadhuu hadhowto u soo celin waayo dee looga soo celiyo. Qofkan raahinka ah ee rahan dhigay ee shaygii caynta ahaa la noqdayna waxaa lagu leeyahay dee cayntii marhuunada ahayd inuu celiyo markuu manfacada ka soo yacni oofsado ilaa gacantii murtahin inuu ku soo celiyo. Hadduu masala gaadhi dee habeenkiiba soo xaray gurigiisa ku soo xaray, halkaa ha ka egtee, halkaa isaguna habeenkii ha ka eegto, adda maalintii dee soo warwareejiyo dee ku shaqayso. Ba intifaacu lmurtahini bilmarhuun. Qodobka labaadna waxa weeye murtahinkii oo dheefsada shaygii marhuunta ahaa, qofkii la rahan dhigay dheefsigiisa inuu adeegsado, dheefsado, intifaacsado shaygii loo rahan dhigay. Calimnaa waxaan ogaanay anna caqda arahni yuqsadu bihi waxaa looga jeeda atawahuqu lidayn, dayntanu nin wasiiqa iyo kalsooni loogu sameeyo. Wadaalika kaasna waa bihubuuti yadi lmurtahini cala alcayni almarhuuna, cayntan marhuunada waa inay gacantiisu ku sugnaato, liyumkina si uu u suurto galo baycuhaa iibinteedii wasifaau dayni min qiimatiha in laga oofsado cinda tacaduri wafaa'ihi cala araahini, marka ay u suurto geli weydo raahinkii inuu dayntii oofiyo. Wa calayhi ka haddaba haddaan ku soconno, fa inna caqda arahni caqdiga rahantu laa yacnii uma jeedo imtilaaka almurtahini, murtahin inuu mulkiya lilcayni almarhuuna, wala sibaaxatu limanfacatihi, wala sibaaxatu limanfacatin min manaaficiha, inuu dheebanayso manfaco manaaficeeda ka midana uma sugnaanin. Bal tabaqaa waxay ku baaqi ahaanaysaa milkiyatu raqabatiha, qoorteeda lahaanshaheeda, iyo wa manaaficuhaaba liraahini, qofkii raahinkaa almaalik alasli laha, maaligii asliga ahaa ee lahaa. Wa min hama halkaa inagoo ka duulayna, falaysa lilmurtahini uma sugnaanin an yantafica bilcayni almarhuuna, caynta marhuunada inuu ku intifaaco biduuni idni raahini mutlaqan, iyadoo la kala qaadin. Faidaa facala daalika, sidaa hadduu sameeyana, kaana mutacadiyan, xadgudba ayuu noqonaya, wa daaminan lilmarhuuni, shaygaa marhuuntaana mid damaanad qaada ayuu noqonayaa. Waxay leeyihiin culimmadu dheefsiga uu qofkii la rahanigay shaygii dheefsado, waxaynu soo ogaanay caqdigan rahantu waxaa looga jeedaa uun tawahuq iyo wasiiqo iyo kalsooni u samayn daynta. Waxa loogu samaynayaana waxa weeye in gacanta murtahinku ay ku sugnaato oo awooddiisa ay ku jirto shaygan la marhaan dhigayaa, si ay u suurto gashay in la iibiyo oo dayntana qiimaheeda uga oofsado marka ay suurto geli weydo raahinkii inuu dayntii oofiyo. Waa labadaa shay uun, inay dayntiisii kalsooni u ahaato oo uu kalsooni ahaan u haysto, iyo marka ay dayntii qofkii bixin waayo in loo iibiyo. Labadaasunba uu ninkaasi ku leeyahay. Mar haddaynu sidaa nidhi, caqdu rahn macnihiisu ma aha inuu qofkan la rahan dhigay milkin ayuu yeelanaya cayntan la rahan dhigay, inuu bannaysanayo manfaco iyo dheef ka mida manaaficdeedana caqdigu uma jeedo, bal shaygan milkiyaddiisii iyo raqabadiisa lahaanshaheeda iyo manaaficdeeda iyo dheefeeda waxa iskale qofkii rahan dhigay ee lahaa ee maaligeeda asligaa ahaa. Halkaa inagoo ka duulaynana waxay leeyihiin murtahin male inuu cayntan marhuunada ah uu markaa intifaacsado biduuni idni raahini mutlaqan, iyadoon la kala qaadin, sinaba uma dheefsan karo mar haddaanu idan haysanin. Hadiyo goreelna mutlaqan markay ku yidhahdaan fuqahadu mutlaqan ama kutubtuba, waxaa la idlaaqayaa ama tafaasiil saabiqahoo horraysay ama tafaasiil laaxiqahoo soo socota ayaa la duuduubayaa. Markaa iminka tafaasiil baa inoo iman doonta intifaacaasi inuu caqdiga ka horreeyey, inuu ka dambeeyey. Yacni mar haddii ay biduuni idnin ay tahay ayada mutlaqanba xaquma leh. Hadduu arrintaas sameeyo isaga oo aan idan haysanin, ayuu shay maruu hayo iska xidhay, gaadhi buu hayo waa iska kaxaysay, xayawaan buu hayo waa iska rartay, Loomana idminoo idanna uma hayso, laakiin waxaa la yidhi dayntaasoo wasiiqaya kalsooni ahaan ugu hayso, mutacaddi ayuu ku noqonayaa, xadgudbe. Shaygaasi hadduu wax noqdana wuu damaanayaayoo damaankiisa ayuu ku jiraayo, gacantiisii hadda yadu ammaano way ka tagtayoo yadu damaan ayay gacantiisii isu rogaysaa. Dariska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.